قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. Walaalayaal, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh inaanu suurageliyey maanta maalintii koowaad ee mutamarkeena xilligan fasaxa bisha Abriil 2016. Ilaah subxaana wa tacaala ayaan waxaan ka baryaynaa insha Allah inuu naga dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna qaata. Ee walaalayaal, maanta muxaadirka sheekheena aad taqaanaan, Sheekh Maxamed Diris bu ayuu noqon doonaa. Muxaadarada ciwaankeedana insha Allah wuxuu noqon doonaa quluubulxayaa, nolosha quluubteeda. Insha Allah sheikha idinka ayaan iskiinka dhex baxayaa. Sheekh, fale tafadal.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Allana subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ku soo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa carabka iyo qalbiga inuu ku sugo kelimadda xaqa ah. Allana subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaa kadib, kelimadda galabta muxaadaradeenna waxay ku saabsan tahay, sidaad maqasheen, nolosha qalbiga. Qalbiga waa xubinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirka bani aadamka uu ku rakibay ee ka mid ah, waana xubinta ugu muhiimsan. Xubintaas haddii ay hagaagto, bani aadamka umuurtiisa oo dhan way hagaagaysaa. Haddii ay hagaagi weydo ama xumaatana, umuurtiisa oo dhan way xumaanaysaa, sida nebiguba calayhi salaatu wassalaam xadiiska saxiixa uu ku sheegay: alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Yacni jirka bani aadamka wuxuu nebigu calayhi salatu wasalaam gabal hilib ah, cad hilib ah baa ku jira. Cadkaas haddii uu hagaago, wax walbi waa hagaagaya qofkaas. Haddii uu xumaado cadkaasuna, wax walba waa xumaanaya. Marka ummadaha iyo afraadda ama dadka qof qof marka loo fiiriyo iyo ummad ahaan marka loo fiiriyaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu eegaa qalbigoodu eegaa, quluubtoodu eegaa. Dadkaas meesha jooga, ummaddaa meesha ku nool, qalbiyadooda mid mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu eegaya. Ma eegayo jirkooda iyo siday u eg yihiin, ma dhaadheer yihiin, ma gaagaaban yihiin, ma cad yihiin, ma madow yihiin, ma qurux badan yihiin, ma si kale yihiin, ma xoolay leeyihiin, xoolo ma laha. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama eego. Wuxuu eegaa Alla subxaana wa tacaala qalbiga, qalbigaasuu eegaa. Qalbigana cid kaleoo arki karta ama ogaan karta ma jirto. Xataa cilmiga xadiiska ah, yacni markay bani aadamku u gaaray wadnaha, hadda waxaa lagu sameeyaa operation, laakiin shaqada uu wadnuhu qabanayo oo aan ka ahayn inay ogaadaan xididada dhiigga inuu safaynayo, dhiigga soo tuurayo, jirka u qaybinayo, noloshii bani aadamku ay ku jirto, intaa daahirka ah unbaa bani aadamku ka og yahay hadda, laakiin ma ogaan karo shaqada kale uu qabto. Siduu u fekerayaa, muxuu jecel yahay, muxuu nacayaa, sidee buu amarka uu bixinayaa oo jirka siinaya, maxay tahay? Dhakhaatiirtu waxa uun ay ogaadeen casrigan waxa weeye wadnuhu wuxuu siinayaa maskaxda amar buu siinayaa, amara joogtaa oo dhiigga iyo xididada la socda.
Laakiin ma garan karaan maxay yihiin amaradaas. Ma wax jacayl u bixinayaa, ma xumaan u bixinayaa, ma nacayb u bixinayaa, muxuu bixinayaa, awaamirta u bixinayaa maxay tahay? Waxay ku leeyahay 5000 oo goor bay ka badan tahay amarka uu bixinayo maskaxdu ay bixinayso, qalbigu inta uu bixinayo isagaa ka badan inta uu amar bixinayo oo fikir bixinayo oo dareen bixinayo. Macnaa marka bani aadamku meesha uu ka fekerayo inay wadnaha tahay, waayadan dambe unbaa cilmiga xoogaa yar lagu ogaanayaa, waxaana laga ogaanayaa oo keliya in aan muuqano, aan la garan karin. Yacni dareenka unbaa la garanaya, dhakhaatiirtu way joogaane, dareenka iyo qalbiga waxa uu amar bixinaya iyo waxa ka socda amar iyo hawsha meesha ka socota, iyo inay tahay very complicated, yacni inuu yahay jihaaz mucaqad ah, aada iyo aada mucaqad u ah oo complicated ah oo aan la fahmi karin waxa ka socda meesha. Saas darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ku badiyey in ka badan 150 goor baa Qur-aanka ay kusoo noqonaysaa qalbiga, qalbiga, quluubtooda, quluubtooda eega, see quluubtoodu tahay, quluubtooda hagaagsan, quluubtooda xumaatay, quluubtooda fiican, quluubtooda fasahaad ay gashay, quluubtooda la daboolay, quluubtooda furan, quluubtooda caafimaad qabta, quluubtooda jiran. Saasaa Qur-aanka ugu soo badanaysa. Ilaahay isagoo cillo uga dhigaya bani aadamka iyo ummadaha waxyaalaha ku dhacaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhigay cilad, oo wuxuu leeyahay ummado dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay lahum quluubun laa yafqahuuna biha, lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Qalbiga isaga wax fahmaya, fiqiga meesha uu ka socdo, garashada waa qalbiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aan kariimka marka Ilaahay noo soo jeediyey, ina fi dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun. Waxaa xusuus iyo waano Qur-aanka ka qaadanaya qofkii qalbi saliima leh, qofkii qalbi caafimaada leh. Markaa dadka haddaan macnaha qalbi caafimaad qaba haddaanay lahayn, xataa Qur-aanka hadday maqlaan waxba uma faa'iideynayo. Qur-aanka hadday dhegaystaan ama akhriyaan waxba kama faa'iideysanayaan. Wayna jiraan ummado badanoo hadda Qur-aanka akhriya, xataa muslimiin badan oo Qur-aanka akhriya, laakiin Qur-aankii u yaallo guryaha, meelaha u saaran yahay, ku cibaadaysta oo aaminsan, laakiin aan fahmihayn muxuu amrayaa Qur-aanku, oon kuwaana qaadanayn oo aan garanayn wuxuu u horseedayo. Maxaa dhacay? Caafimaadkii garashadii baa ka maqan. Way haystaan Qur-aankii, laakiin ma aha qalbigu mid aada u fahmaya, ma aha qalbiga ciladu ka jirtaa, qalbi fahmaya maaha. Ina fi dalika ladikraa, xusuustan iyo waanadan waxaa qaadanaya liman kaana lahu qalbun, qofkii qalbi leh buu yihi Ilaahay subxana wa tacaala. Marka macnaha qalbigii dadka waa ku wada yaal, xubintii way ku taal, laakiin xubintu ma caafimaad qabtaa mase ma caafimaad qabto? Ma jiran tahay mase ma jirana? Wax ma garanaysaa mase ma garanayso? Ma fekeraysaa mase ma fekerayso? Halka laysku haystaa halkaas weeye. Inay jiraan qaar caafimaad qaba iyo qaar aan caafimaad qabinna Qur-aanku uu sheegay, oo qolo kale wuxuu yidhi fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada. Fii quluubihim maradun, jiraa ku jirta qalbigooda. Jiradaas jiro dhakhaatiirtu arki karta maaha. 100 jeer hadday qalliin ku sameeyaan xataa oo dooxaan qofka qalbigiisa soo saaraan, cudurkan Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegayo ma soo saari karaan, yani cudur cudwi ah ama xubin ama organic ama waa cudur macnawi ah oo jiro ah oo meesha ku jirto xagga garashada iyo fahamka iyo dareenka iyo aragtida qalbigu weye. Qalbiga waxbuu arkaa, ha wuu fekeraa, ha Ilahay Qur-aan kariimka uu ku sheegay aayado kale, aayadaha tirada badan Qur-aanka haddaan u fiirsano, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluub, fatakuna lahum quluub, quluub oo maxay ah? Yacqiluuna biha, ay wax ku fahmaan, wax ku gartaan. Dhulka hadday maraan Miyaanay arkihayn, miyaanay lahayn quluub ay wax ku gartaan, wax ku fahmaan, garaad ku garaadsadaan? Fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Waana meesha culimo badan ay ka ishaareen caqliga bani aadamka waxa uu ku jiraa, way isku khilaafi jireen filsafooyin. Ma waxa uu ku jiraa qalbiga? Caqligu ma qalbigu ku jiraa mase maskaxda? Way isku khilaafi jireen. Aayaddan waxay tilmaamaysaa meesha garashada iyo caqligu ku jiraa ay qalbiga tahay. Fatakuuna lahum quluubun, qalbiya miyaanay lahayn, yacqiluuna biha, ay ku caqliyaystaan oo wax u gartaan oo kuwaana qaataan. Aayad kale uu ku tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka ah leeyahay markuu ka hadlaya Yuhuudda iyo munaafiqiinta: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, wa quluubuhum shataa, dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, qowmun laa yacqiluun, quluubuhum shataa, qalbiyadoodu way kala tagsan yihiin. Maxaa dhacay? Qalbi caqli yaysanaya ma aha, qalbi caqlila ma aha, caqli baan ku jirin, caqligii saliimka ahaa ma laha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeya: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum, Suuratu Yunus, mawcidat min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Waxaan idiin soo dirnay oo idiin soo dejinnay mawcida, wacdi baan idiin soo dejinay oo Qur'aan kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo diray oo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam Ilahay noogu soo dhiibay inuu idiin noqdo wacdi, wacdi iyo waano, waxaad ku fahamtaan, wax ku garataan, u fiirisaan, wax u garataan, garaad ku yeelataan. Wa shifaaun, iyo caafimaad, lima fi suduur. Oo laabta maxaa ku jira? Laabtan maxaa ku jira? Qalbiga waaye oo muhimka ah, qalbigay tilmaamaysaa. Marka qalbigana caafimaad buu u yahay waaye. Macnaha Qur'aankan Ilaahay idiin soo diraynaa caafimaad iyo fiyoobi wuxuu u yahay qalbiyadiinna ayuu fiyoobi u yahay. Bal insaanka wanaaggiisa iyo xumaantiisa waxay ku xiran tahay sida hada qalbigiisu yahay, sida hada qalbigiisu yahay. U fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asxaabtii wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey oo ku galladaystay Alle subxaanahu wa tacaala iimaan iyo nasri iyo guul iyo nolol wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay adduunka, aakhirana Ilaahay janno uu u yabohay. Qaarkoodna iyagoo adduunka korkiisa saaran ayaaba jannadii loogu bishaareeyey, loo yidhi: Abubakr fi ljanna, Cumar fi ljanna, Cuthmaan fi ljanna, Caliyu fi ljanna, Talxa fi ljanna, Zubayr fi ljanna, Saciid fi ljanna, Sacd fi ljanna. Ilahay subxana iyagoo adduunka taagan ayuuba Ilaahay ugu bishaareeyey, la yidhi jannadaad gelaysa. Maxaa sacaadada ka weyn maxay tahay qof isagoo adduunka jooga aan weli dhiman in loogu bishaareeyo? Saasaa loogu bixiyey almubasharuuna biljanna, dadka Ilaahay jannada ugu bishaareeyey. Tobankaas keliya ma aha, asxaab badan buu loogu bishaareeyey. Caaisha ka mid ah, Khadiija ka mid ah, Sumaya ka mid ah, yacni asxaab badan oo Nebigu calayhi salatu salaam sheegay jannada ugu bishaareeya ayaa jira. Laakiin tobankan uu isku xidhiiriyey. Waxaa tobankan loo yidhi hal xadiis ayuu Nebigu calayhi salatu salaam ku sheegay. Marka asxaabta Ilaahay jannana aakhiro siiyey, adduunkana nolol wanaagsan siiyey. Qur'aanku meelo badan wuxuu tilmaamayaa sababtu inay tahay wanaagga qalbigooda, wanaagga qalbigooda. Bimacnaa marka adiga haddaad doonayso umuurtaada inay hagaagto adduun iyo aakhira labadaba, halkan ka shaqay, test ka qaad, visit ku samay yaa qalbigaaga. Soo ma tiraahdaan isbitaalkan mawcid ku leeyahay, ballan baan ku leeyahayoo check up baa la iisoo samaynayaa? Nacam, check up xubnaha lugaha iyo gacmaha iyo ya laabtii, meelo badan inaad xubnaha u samayso arrin xun ma aha, waa arrin wanaagsan caafimaadka dalbato. Laakiin waxaa ka sii fiican oo ka muhiimsan oo ka weyn, check up qalbigaaga ma u samaysaa? Goormaad u samaysaa? Sidee ugu samaysaa? Maxaad ku daaweysaa? Daawadee qaadataa? Haddii wax ka hadlaysayin, daawadee qaadataa? See ku garan kartaa inuu Xanuunsan yahay iyo inaanu xanuunsanayn see ku garanaysaa? Yaa weydiinaysaa? Su-aalahaas oo dhan su-aalo muhiima waaye inaan isweydiino qalbigeen markaan ka hadlayno caafimaadkiisa iyo noloshiisa. Markaan ka hadlayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asxaabta wuxuu sheegay qalbiyadooda inuu Alle eegay, saas darteedna Ilaahay ugu abaalguday adduunyo wanaagsan iyo aakhira fiican oo janna ah. Meelo badan oo Qur-aan ka tilmaamay, aan mid ka soo qaadno, Suurat lfatxi masalan. Suurat lfatx, suuradii furashada, suurad aada cadiim u ah way, sida Qur-aanka o dhami cadiim uu yahay. Waxaana naftayda iyo dhallinyarada iyo dadkay dhegaysanaya o dhan ba ku waaninaya, saa naftayda ugu waaninayo kulana talinayaa, sidaa naftayda aan kula talinayo, xiriir fiican la yeelo kitaabka Ilaahay, dhegaysad iyo akhrin iyo faham iyo qalbigaaga inuu galo. Waa daawada ugu wanaagsan, waa nolosha ugu macaan, waa cilmiga ugu badan, waa sacaadada meesha laga helo iyo nolosha wanaagsan, waa cimri mubaarak ah oo Ilaahay barakeeyo cimrigaaga, caqligaaga, garashadaada, jirkaaga, noloshaada, waktigaaga, ubadkaaga, umuurahaaga oo dhan. Haddaad doonayso inay barakowdo, kitaabka Ilaahay ku dadaal, faham, dhegayso, u dhuglahow, ku noqnoqo. Aayadda markaad maqasho inay adiga kula hadlayso ugu fekera, ha u dhegaysan keliya Qur-aan baa la akhriyey oo macallinku akhriyay ama qaariga akhriyey, sheekh waa cod macaan yahay keliya ha u fiirinine. Aayadaha iyo kelimadaha dhadhanso, dhegayso. Muxuu Ilaahay kaa rabaa? Muxuu Ilaahay kugula hadlay? Adaa lagula hadlayaa, kalaamka Ilaahay weeye, hadal culus waaye. Xaraf walba iyo kelimad walba macnay u fadhidaa, ujeedday leedahay, aday kula hadlaysa, aday kula hadlaysa. Yaa ayuha alnaas, yaa ayuha almu'minuun, yaa ayuha annabiy. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu, waa inaad marka si fiican u dhegaysato oo aad u aragto Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga kula hadlaya. Waxaa sameey, waxaa ha samayn, sidaa u feker, saa ha u fekerin, wanaagga halkaasu ku jiraa, dhinac u leexo, midig u leexo, bidix u leexo, saa u soco, toos u soco, gadaal u noqo, halkan istaag. Saasoo kaleeto buu Qur-aan kuu hadaya. Waa GPS, yacni macnaha GPS ka adiga jidadka u qaadataa, laakiin noloshaada GPS keedu waa Qur-aanka kariimka ah waay. Isagaa ku hagaay, isagaa ku hagaay. Waa inaad isaga marka la socoto. Marka taas waa dardaaran. Ilaahay subxaana wa tacala marka asxaabtii Nebiga alay sl suurat alfatx kaga sheekeeyey Nebiga alayh slat slam say ku bilaabatay waad ogtihiin. Ilaahay baa Ilaahay la hadlay nabigiisa alayh slat salaam. Sulx Xudaybiya kadib bay kusoo degtay: inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu ma taqadama min danbika wma ta'ahara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraata mustaqiima wayansuraka Allahu nasra casiiza. Huwa aladii anzla asakiinata fi quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim walilahi junuudu samaawaati waalardi wakana Allahu caliima xakiima. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahaas badan markuu kasoo sheekeeyey, asxaabtu Nebiga alay slam beycay la galeen. Beycat lmowt baa la dhihi jiray, oo maalintaa Nebigu alay slam geedka hoostiisa kula beyca kula galay, ballanta kula galay inay dagaal gelayaan aan qofna ka harin haddii loo baahdo, oo reer Maka mushrikiintii Quraysh ay la dagaalamayaan. Marka beycadii marka la galay kadib, Ilaahay subxana wa tacala aayadahan waa ka soo dejiyey: laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim. Ya facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday waxa ku jira maxay qalbigooda. Maaha waxay ku hadleen, waxay ku khudbayeen, waxay yidhaahdeen, waxay sheegteen, maya. Allah subxaanahu wa tacaala yaclamu ma fi suduur Wallahu caliimu bidaati الsuduur, yaclamu ma fi lquluub fi damaa'ir buu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas darteed cilada wuxuu u celiyey waxa uu siinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aanu noo faahfaahin, laakiin aan ka garanayno aayadda macnaheeda aan ka garanayno. Facalima maa fii quluubihim, Ilaahay raalli buu ka noqday mu'miniinta. Maxaa dhacay? Qalbigooda waxa ku jira ayuu ogaaday. Aayad saas leedahay. Marka macnaha markii raallinimo timi qalbigooda, sababta ay tahayna qalbigooda waxa laga ogaaday, maxaa kuu soo baxaya? Maxaa qalbigooda marka laga ogaaday? Xumaan mise wanaag? Wanaag, wanaag aan la tirin karin. Maa fii quluubihim, waxa qalbigooda ku jira, waxaas waa maxay? Waxeero iimaan ah, run ah, daacadnimo ah, diyaar garow ah, ay diyaar u yihiin daacad ahaan diinta Ilaahay naftooda iyo maalkooda inay ku bixiyaan, ya daacad ay ka tahay, ikhlaas ay ka tahay, iyaga dhexdoodu sida ay walaalo u yihiin ay daacadnimo ka tahay. Nebiga alay slam say ula socdaan oo muhaajiriin iyo ansaar u yihiin, walaaltinimada ay walaaloobeen oo qabyaaladii iyo wixii kala qaybin jiray iyo wixii ulaysi ahaa xaggay ka tuureen, walaalay noqdeen, ikhwatan mutaxaabiina baa Ilaahay qalbigooda ka ogaaday inay wax isu ogol yihiin baa Ilaahay ka ogaaday qalbigooda. Facalima maa fii quluubihim. Maxaa dhacay? Noloshooday ka muuqataa. Muhaajiriin Makay ka imaadeen iyo agagaarkeeda iyo meelo kala duwan. Reer Madiina ma ayan ahayn, mayan u dhalan Madiina, mayan u dhalan Madiina, kumay dhalan. Laakiin hadda Madiina iyaga iyo walaalahood way u sinmeen. Iyaga iyo walaalahood iska daaye, reer Madiina ansaar oo iyagu Madiina deganaa walaalahooda muhaajiriinta ah way ku soo dhoweeyeen keliya ma aha, bal waxay jeclaayeen in loo badiyo muhaajiriinta, in loo badiyo wax walba loo sadburiyo bay jeclaayeen, xoolaha, khaniimada, dhulka in iyaga loo badiyo. Aayado kalaa tilmaamaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaaday muhaajiriinna qalbigooda waxa ku jiro jacaylka walaalahood ansaar ah. Nin la oran jiray saxaabiya oo la oran jiray Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu. Jariir wuxuu nin oday ah oo da-weyn, qabaa'ilkii Yeman ka yimi, Bajiila qabiil la yidhaahdo ka ahaa. Madiine dadkii imaaday waktigii dambe ee Nebiga alayh slat salaam geeridiisu soo dhowaatay ayuu ka mid ahaa. Wakti dhow, sanad meelahaas ama ka yar, ayuu Nebiga alayh slat salaam la joogay. Wuxuu leeyahay marka muddadii yaraydee Madiina uu joogay wuu fiirsanayay. Horta wuxuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wassalaam mar allaale markaan ka soo horbaxo mar walba wuu ii moobsoon jiray oo ibtisaama, yacni dholla caddayn buu igu qaabili jiray, wuuna soo dhoweyn jiray. Nin odayahoo reer madax u ahna wuu ahaa oo yacni luqadeenna innaga ama ugaas ama imaam ama waxaa tiraahda malaaq ama kada, nin oday reerna u ah tolkiis Axmus qabiil la yidhaahdo ayuu ragga odayaashooda ahaa oo Nabigu alay slam u duceeyey, aad buu ugu duceeyey qabiiladaas jilibkaas. Marka Jariir wuxuu leeyahay waxaan u fiirsaday ansaartu sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u karaameynayeen oo dhulkan ugu soo dhoweeyeen oo ugu khidmaynayeen. Isaga iyo waxaa mar dambe markaa safar isu raacay Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Anas ibni Malik waa saxaabi ansaari ah, laakiin dhalinyaro ah oo da'yar. Ninkan waa nin oday 70 jir ah ama 80 jir ah. Anas Nebigu alay slam markuu Madiine yimi 10 jir buu ahaa.
10 sano hadduu nebigu alayh slat salaam Madiine joogay, markaa waa 20 jir Anas radia allahu canhu markuu nebiga alayh slat salaam dhimanahay. Ninkaanay marka safar isla galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay oofsaday kadib. Ninkan waa 20 jir ama dhowr iyo 20 jir, ninkanna waa nin 70kii ka weyn. Laakiin Jariir oo isagu 70kii dhaafay ayaa wax kale wuxuu ka dhaartay in isaga u khidmeeyo Anas mooyaane, wax kale uu ka dhaartay ina isaga u khidmeeyo. Isagaa u khidmeyna, biyaha u keena, waysada u keena, alaabta u keena, alaabta u raraa, dharka u raraa, cuntada u keena, u khidmeyna. Nin odaga hadda nin odaya waad xishoon marka nin oday ah u yidhahdo waa kuu khidmeynaya, kaa da-weyn, 70 jir, adiga aayar tahay, dhalinyaro tahay, 20 jir tahay, ma aqbali karaysid. Markaasuu wuxuu yidhi Anasow, markaan arkay Ansaar nebiga calayhi salaatu wasalaam sida ay ugu khidmaynayeen iyo sida ay u jeclaayeen Ansaaru reer Madiine, yacni tolkaa adiga, waxaan dhaar ku galay oo nadar ku galay inaan qof kastoo ansaari ah haddiiba aanu israaco anigu inaan u khidmeeyo siday nebiga alay sla slam ugu khidmayn jira, takriimkaasna anigana siiyo. Macnaa ansaartu Madiina qalbigoodii ayaa inta waasac noqday, meeshan laabta yartaa kuma jirine ayuu ballaartay. Markaasaa waxaa soo galay dhammaan walaalahood muhaajiriin oo dhan baa soo galay qalbigooda, markaas saas ugu qabteen qalbigooda u geliyeen. Taas baa marka sabab u ah inuu Ilaahay raalli ka noqdo asxaabta. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fi quluubihim faanzla asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba wamaghaanima kahiirata ya'khuduunaha wakana allahu casiiza xakiima. Wacadakum allahu maghaanima kahiirata ta'khuduunaha facajala lakum hadihi wakafa aydiya annaasi cankum walitakuna aayata lilmu'miniin wayahdiyakum siraata mustaqiima. Waأkhraa lam taqdiruu calayha qad axaata allahu biha wakana allahu calaa kuli shayin qadiira. Xataa magaalooyin kale oo idin aan idinka awoodi karin oo sida Khaybar oo kale idin awood u lahayn inaad furataan ayaa Ilaahay subxana wa tacala idin ballanqaaday inuu idin siiyo, cadowgana inuu Ilahay idinka kaafiyo. Ya cadowga doonaya dhibka idinla doonayaana inuu Ilaahay idinka kaafiyo, ya Ilahay baa ku filan. Waxaasoo dhan oo abaalgud ah waxaa lagu siiyey facalima maa fii quluubihim, qalbigoodu ogaaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, xataa sacaadada iyo wanaagga iyo ay helaan dadku, ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan, ama qof ha ahaado keligiisa ama ummadba ha ahaadaane, waxay ku xiran tahay waxa qalbigooda laga ogaado. Qalbigooda haddii ka jirto ciriiri iyo xin iyo xasad iyo nacayb iyo karaahiyo ya iyo bugdi iyo ciriiri, waxba laguma siin, laa yumkin. Masaakiin waxba lama siinayo, waa ku qadayaan, iyaguna waa ku qadayaan, laakiin waxa wax ku bixinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, wax ku siinaya Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda hadday waasic noqoto. Qalbigu inuu waasic noqdo, inshiraaxa sadr, waa nicmo Ilaahay bixiyo. Nebi Muuse Ilaahay buu weydiistay qalbigiisa inuu Ilaahay waasic, qalbigiisa inuu Ilaahay u sharxo, qalbigiisa inuu Ilaahay diinta ku sharxo, oo Ilaahay wanaagga ku sharxo, oo Ilaahay iimaanka ku sharxo. Rabbi shrax lii sadrii, waa wax Ilaahay la weydiisto. Ya afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbi faweylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Waxaan ogaanay laba inay jiraan qalbi: qalbi munsharix ah, waasic ah, nadiifa, saliima, caafimaad qaba, iyo qalbi qaasiya, qalbi qaasiya, qallalan, adag, cariiriya oo adag, ya qallafsan. Ya labadaas inay kala yihiin nooc Oo markaa qalbiga munaafiqiinta iyo gaalada iyo dadka maaragtay macaasida badan iyo oo qalbigoo qaasi noqdo, qalalan, macsidu in qalbiga qaasi ka dhigto, aday ka dhigto, qalbi aan Ilaahay u furnayn oo indha lahayn oo caqli lahayn oo fikiryahayn oo arkahayn oo maslaxadiisa arkihayn oo caqliyaysanayn, oo waa qalbi saasa qalbiga qaasiga. Qalbiga caafimaadka caamka munsharaxana waa qalbi furan, caafimaad qaba, wax maqla, wax arka, aragti leh. Fa innaha laa tacmal absaar, indhabeelku maaha indha la-aanta sida aayaddu tilmaamayso, walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Indhabeelka halka waayo qalbigu inuu indhabeelo, waxba aanu arkihayn, ya iimaan fiican oo nadiifa aanu lahayn oo aanu wax arki karin. Saxaabada Ilaahay subxana wa tacaala saasuu ku siiyey. Haddaan marka si sariica ama deg deg ah u dulmarno waxyaalaha nolosha keena, nolosha waxaa keena yacni waxyiga horta bara qaadashadiisa, waxyiga Qur'aanka iyo sunnada qaadashadeeda waxa uu ku caafimaada waa qalbigu. Wuxuu ku caafimaadaa aakhiro xusuusteeda, aakhiro xusuusteeda, ya aakhiro xusuusteeda, inay qofka aakhiro ku weynaato, adduunyadun la yaraato. Marka adduunya hadday dad isku qabsadaan maba isku dilayaan, maxaa dhacay? Isaga lama weyna, aakhira la weyn. Marka qalbiga caafimaadka qabaa waxuu ku caafimaado waxaa ka mid ah inuu aakhiradu la weynaato, hamigaagu inuu aakhiro noqdo. Man kaana hamuhu alaakhira hamuhu addunya, waa labadaas laba hami wey. Qofna hamigiisu waa adduunyo, isdilaysaa, waa isku baabaysa. Qofna hamigiisu waa aakhiro, hamiga weyn aakhiro waa, maaha adduunyo. Waxaa ka mida yani aayaadka Ilaahay ku fikerideeda iyo eegideeda, tadabburkeeda. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Idan laba waayo qalbi, laba waayo qalbi aayadaha Ilaahay fahmaya, tadabburaya oo kuwaana qaadanaya. Aayadda markay qabto waxaa laga aayadda inay kaa celiso qofkaas, isdili lahaydeen haddii kale, laakiin aayadda hadduu maqlo waxaa dhici karta aayaddaasu inay kaa joojiso, kaa celiso. Ya hadduu aayadda maqlo. Kaana waqaafan cinda kitaab illah. Wax badan baa saxaabada ka maqashay inay ahaan jireen kitaabka Ilahay ku dul istaagaan. Haddii aayad aada xusuusiso, sida Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, nin reer baadiye ah oo oday ah ayaa u soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Cumarow, Cumarow," hadda saas u ah amiir almu'miniin ma laha hata, "Cumarow, cadaalad ma samaysidoo dulmi baad wax ku qaybsa, ya jawr baad samaysa, ya oo waxaanu xaq xuquuqdayadii nama siisid, ya oo agtaada ma soo mari karno, ma ku imaan kar o." Wax buu tiriyey. Cumar ibn Khadaab buu saas ku leeyahay, oo ah qofku nebigu calayhi salaam uu yidhi Ilaahay xaqa carabkiisuba saaray, carabkiisu waxa xaq ahayn muu ku hadlaya. In Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumar wa qalbihi, qalbigiisa iyo carabkiisa Ilaahay xaqa saaray. Shaydaanku ninku ka carari jiray weeye, oo uu odhan jiray nebigu alayh slat salaam, Cumar hadduu waddo maro shaydaanku waddo kaluu qaada, u ka cararaa, waddada Cumar ma soo qaado. Ninka diintiisaa tahay wuxuu leeyahay dulmi baa samayso, joor baa samayso, kanaata kanaata kanaata, oo cay uu dhaqaaqay. Marka Cumar inuu ciqaabaa buu damcay. Marka nin la fadhiya oo ahlu Qur'aan ah oo Xaaritha la yidhaahdo, oo ninkaana ay isku reer yihiin oo adeer uu u yahay, ayaa wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, in Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu fi kitaabihi alxakiim: khud alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin, wa ina hada min aljaahiliin." Hadal uu dhamaado. Cumarow, amiir almu'miniin, Ilahay wuxuu leey khud alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Jaahiliinta warkooda ha eegin, waxbaa ka soo qaade dadka waxmagaratada ah oo aan aqoonta lahayn, ilen way ku caayayaan, way ku aflagaadhaynayaan, waxay kaa sheegayaan. Ninkaana waa kuwaas buu ka mid yahay buu yidhi, jaahiliinta aqoonta aan lahayn, ila hadduu maqaamkaaga iyo garanaayo ma saas uma hadleen. Cumar aayaddii markuu nin ku dul akhriyay meeshuu ku istaagay, khalaas u qaboobay. Wixii uu damacsanaa iyo go-aankii uu rabay inuu sameeyo wuxuu sameeyey, aayaddaa ka joojisay. Marka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofku ku ta'ahurayo, aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waxaa ka mid a yani alikhaaru min dikri illah. Waxaa qalbiga ku noolaado waxaa ka mid a dikriga Ilaahay markuu bato. Qofka qofku ka dikri badan yahay, ka xusid badan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, uu uga qalbi jilicsan yahay, ya uga qalbi jilicsan. Istikfaarta iyo tasbiixda iyo tahliisha iyo takbiirta iyo salaada iyo sunnayaasha iyo istikfaarta iyo qur'aanka iyo qofka aad u dhexeeyo inta badan waxa weeye markay u badato waxay keentaa nolol kale inuu ku noolaado, nolol kale oo aan dadku aqoon ayuu gelayaa. Taas waxay keenaysaa qalbigiisu inuu nool yahay had iyo jeer oo safaysan yahay, soofaysan yahay, dhalaalayo, wax arkayo, muraayad camal yahay, nadiif yahay, yaa xay yahay, nool yahay. Hadduu xataa hurdo waxaa qalbigiisu inuu nool yahay. Alikhaar min dikra. Waxaa ka mid a culimada iyo cilmiga iyo barashadiisa iyo culimada ka agdhowaanteeda, culimada caamiliinta ah, ahlulcilmiga ah, wax ka qaadashadooda, weydiintooda, yani guidelineska iyo nolosha sidaad ka qaadato ayaa ka mid a iyo ku dhawaanshahooda. Waxaa ka mid a waxaa qalbiga ku noolaa muxaasabatu nafsi, nafta lala xisaabto. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiiratun walow alqaa macaadiira. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun ma qadamat ligadin wattaquu llah xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Qofku habeenkii fadhiisto xisaabtamo, maxaa qadimtay, maxaad samaysay maanta, intaasaa gaf kaa dhacday, intee dembi kaa dhacay, maxaad ku xadgudubtay, maxaadan ku xadgudbin, waajibaadka Ilaahay ku faray maanta maxaad ka samaysay, sunayaashii salaadaha maxaad jamaaca imisaa ku tukatay, salaadihii shanta ahaa meeqa jamaaca ku tukatay. Ya yani waa xisaab nafsi. Hadda ka hor nin baa wuxuu ku yidhi salaada maanan tukan jirin, annagoo dhallinyaraho iska ciyaaraynahoo meel xeebta ah Soomaaliya ka mid ah ku ciyaarayna, yaa nin oday ah oo macallin ah oo yani wadaad ah oo yani khayr insha Allahu tacala inaana soo maray oo oday ah, markaasuuna soo agmaray annagoo meesha ciyaarayna, wuxuu maandhaynow salaadaha raatibka ha ilaawanina. Salaad kasta markaad tukataan, salaada raatibada duhurka afar baa ka horeysa, labaa ka dambaysa, maqribka labaa ka dambaysa, cishaa labaa ka dambaysa, ya fajarka labaa ka horeysa. Salaadaha sunanta rawaatibta ha ilaawinina, ya ajar badan iyo guryo jannada Ilaahay ku bixiyaaye ha ilaawinina, weligiin ha ka degdeginina salaada sunnada inaad tukataan oo raatibka ah oo salaadaha faralka ah daba joogta. Waana na dhaafay. Markuuna dhaafay aan fikiray, wareedha odaga miskiinka ah salaad sunnuu ka hadlaya, annagana faralkiiba ma tukaneen, oo haddaan dhihi lahayn faralkii waan dayacnay, shoo jooggu ka dhici lahaa, maba rumaysteenba. Ma qof muslima oo caafimaad qaba oo fayow oo dhulkiisu jooga oo aan salaad tukanayn baa jira, maskaxdiisa maba soo gelayso. Walle inaan arrinkaas markaasaan waxaan bilownay buu yidhi, waxaan bilownay inaan salaadii bilowno, saan maalinta u bilownay. Maanaa xisaabtan waayo, qofku xisaabtamaya, qofku inuu xisaabtamo, wacdiga hadduu maqlo naftiisa uu xisaabiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah sadaqada iyo naxariista fuqarada, masaakiinta, ducafada, xataa bahaa'imta. Yacni qofku naxariis qalbigiisa ay ku jirto oo uu u naxariisto, hada yuxyi alqalb, qalbiga waxay u tahay nolol. Bal waxaad ogtihiin gabadhii jirkeeda ku shaqaysan jirtay oo eyga waraabisay u naxariisatay inuu Ilaahay u dambi dhaafay. Naxariistuu Ilaahay ugu dambi dhaafay. Naxariistaas xayawaan bahiima aada u naxariisato, xoolaha xataa iska dhaaf bani aadamka, maxaad ka malaynaysaa dad marka dhibaataysan, dad maaragtay masaakiina, dad fuqara ah, inaad maaragtay naxariisato. Walaalayaal, weliba hadda yani dalkeenii dad badan oo waxaa jira hadda haraad u dhimanaya, dad waxaa jira gaajo u dhimanaya. Ayaamahan kaambeyna ayaa socday, marka in la xusuusto Oo laga warhayo dadka masaakiinta, dadka dhibaataysan. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, dadka naxariista Ilaahay waa u naxariista. Marka in la isxasuuliso, watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr, yani in watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama. Falaqtaxama alcaqaba, wama adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw itcaamun fi yowmin dii masgaba, yatiiman daa maqraba aw miskiina daa matraba. Uma kana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama, yani laysu naxariisto. Ulaa'ika asxaabu lmaymana. Qur-aanka kariimkaa haddii aad meelo badan marar badan raacraacdo, waxaad arkaysaa waxaa isku xiran had iyo jeer ciqaabta iyo naxariis darrada loo naxariisan fuqarada iyo masaakiinta. Waxaa isku xiran jannada iyo u naxariisashada iyo quudinta dadka tabaalaysan, dadka masaakiinta, agoonta, fuqarada, masaakiinta, waxsintooda iyo korintooda isku xiran yahay. Ya qaaluu maa salakakum fii saqar, naarta saqara maxaa idinku xiray? Qaaluu lam naku min almusalliin. Kow, haye, maanaan tukan jirin. Walam naku nudcimu lmiskiin, miskiinna maanaan quudin jirin. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin wata'kuluuna aturaatha akla lama watuxibuuna almaala xuban jama. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh uma fi silsilati darcuha 70 diraacan faslukuuh. Maxaa dhacay rab? Inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Marka hadi jeer miskiinka dadka u naxariisashadooda xataa gaalada Ilahay uu ku abaalmariyaa. Iska dhaaf muslin, iska dhaaf muslin, iska dhaaf. Ma u jeedaa gaala inay marka qaarkood ay cunto siinayaan oo wax siinayaan oo xoolo siinayaan oo mushaar siinayaan oo fuqaro naxariisaha? Gaalka hadduu sameeyo adduunyadu Ilaahay ku siinaya, aakhiraan wax ku lahayne adduunyada lagu siin. Qof wanaag sameeye marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala wax la-aan ma dhigo abadan, laa yumkin, laa yumkin. Ilahay waa caadil, Ilahay waa deeqsi. Qof wanaag sameeyey wanaaggaas ama adduunyadu ku siin ama adduun iyo aakhiraba uu ku siin ama aakhiro ku siin, abaalgud inuu ka bixiyo waa khasb. Ilaahay subxaana wa tacaala maba dhacdo. Waxaaba dhici karta dowlado badan oo mararka qaarkood gaala ah waxa ay ku nool yihiin oo nabadgelyo lagu siiyo oo maxaa lagu siiyo oo adduunyada xoog lagu siiyo oo nolol lagu siiyo inay tahay ixsaanka ay sameeyaan ba dhici. Nacam, ha, leanna qofna ixsaan u sameeyey Ilaahay kama duusiyo, kama qadiyo, ajarkiisa kama qadiyo, ama fi dunya wa ima fi laakhira. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxiim, waa raxmaan, waraxmatuhu wasicat kula shay. Dadaan naxariisan oo naxariisanayn laa yumkin iyaguna inay naxariis helaan, iyaguna inay gargaar helaan ma dhici karto. Quluubta marka waxyaalahay ku noolaanayso oo ku caafimaado waxaa ka mid ah, walaalayaal, yani naxariista ka mida iyo cadfiga, waxaa ka mida wanaagga isfaridiisa iyo xumaanta iska reebidda. Ya dadka hadday xataa leeyihiin fiiriya, war hebelow, dulmigan ha samayn, dulmi waay, waxaan jooji. Walaalkiis hadduu ku yidhaahdo, amr bilmacruuf amr bilmacruuf nahy can munkar waay. Ya war hebelow, macsidan aad samaynayso ka joog, maxaa dhacay? Waxaa Ilaahay raalli kama aha, ka joog, ama waa dulmi waxaana ka joog. Masaakiintan xoolooda ha cunin, agoontan xoolooda ha cunin, ha qishin, ha khiyaanin. Ya hadduu qofku yidhaahdo, ya ha duudsiin qofkan wixiisa, ha dulminin, hadduu yidhaahdo amr bilmacruuf nahy can lmunkar waay. Kuntum khayra ummatin, maxaa ummaddan Ilaahay ummad khayr uga dhigay? Waxay ku tahay markay wanaagga isfarto, xumaanta iska reebto. Hadday labadaa laga waayo, Khayr umma ma noqonayso, ummad liidata waay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar. Weli maaha nafteeda, ummadahoo dhan iyo adduunka o dhan baa ku nasta. Muslimiinta ukhrijat linnaas buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Maaha nafteeda, ukhrijat linafsiha maaha, ukhrijat linnaas. Ummadaha iyo adduunka loo soo saaray si ay cadaalad iyo wanaag ugu keento, dulmigana uga baabi'iso. Hadday iyagu dulmiga horseedaan marka khayr umma ma noqonayaan? Maya, ma noqonayaan. Naxariis darra hadday iyagu horseedaan ma noqonayaan? Maya, ma noqonayaan. Isu gargaarid la-aan iyaga hadday horseedaan ma noqonayaan? Ma noqonayaan. Khayr umma, khayr umma ma noqonayaan. Idan macruufka ka mid ah isfaridiisa iyo iska reebidda. Ilaahay wuxuu ummadihii hore ku lacnaday qaarkood. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kanuu yactaduun. Kow, cisyaan iyo ictidaa, gardaro. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, iskamay reebi jirin munkar ay sameeyaan, iskama reebaan. Qolana qolo kama reebto, qabiil qabiil kama reebo, nin tolkiis kama reebo, qof walaalkiis in adeerkiis kama reebayo. Ya wadaadkoodii iyo culimadoodii ka reebi maayaan xumaanta tolkooda, reerkooda, qabiilkooda, ilma adeertood ka reebi maayaan. Ormaya war dulmiga jooji, war kaba ka daa, sax maaha, dulmi waaye kaas, ma odhanayaan. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Maxaa lagu dhacay marka? Waa la nacladay. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Xumaan maxay xumaan badan tahay waxaasoo kale inay isku daawadaan xumaanta oo isku dhiirigeliyaan ama shib isaga dhahaan. Nabiga calay slat slam baa caddeeyey, wuxuu yidhi midkood markuu dembi sameeyo maalin buu wuxuu ka oranaya, war hebelo waxaas waa macsiye, zinada mase ribada mase dhaca mase boobka mase qishka ma iska daysidniyo. Hawshiisu iska wadanaya, isaguna waa la walaaqanayaa, walaalkiis wey, in adeerkiis wey, berrito waa la cunayaa, waa la cabayaa, waa la fariisanayaa, waa la sheekaysanayaa, waa u qoslayaa, waa la saaxiibayaa. Ya ma hajrina, ma oranayo war naga tag, daalim iyo adduunka dhacay, ummadda dhacay, dadka dhacay, maxay tahay xoolaha haysataa, xoolahaagii maaha, waxaa dhacday waxaagii maaha, waxaad ku xadgudubta waxaagii maaha. Ya qishiga, corruptionka, fasaadka, dhaca, khiyaanada dadka aquudinayso, xaaraanta dadka aquudinayso, lacagtooda dhacayso, waxaasoo dhami maaha wax la sameeyo, dembi weeye, naga tag, oo ma goynayo oo kama tegayo oo markay ugu yartahay ma nacayo. Ya marka kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa ma kaanuu yafcaluun. Idan alamr bilmacruuf wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qalbiga ku noolaada. Haddii kaleeto qalbigaasu waa madoobaanaya, qulubtooda waa madoobaanaysaa. Markay isu daayaan dulmiga oo aanay iska reebihayn waa madoobaanaysaa. Waxaa ka mid ah walaalayaal birulwaalideynka iyo ixsaanka waalidiinta, waxyaalaha Ilaahay subxana wa taala qalbiga ku noolayay ka mid tahay. Waalidka loo baari noqdo, loo ixsaan falo, si wanaagsan yani baarinimadooda loo guto. Waxaa ka mid ah ducada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la hayo, la baryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amaa jirooyinka waxyaalaha keenaya ugu badan horta macaasida baa kow ka ah, zakadii oo la bixin waayo, qishi oo la sameeyo, miisaankii oo la dhimo, baaggii oo la dhimo, waxaasoo dhan oo la sameeyo waa cuquubaad macaasi, cuqubooyinaa ka dhalanaya, qalbiguna qaasi u noqonaa dadka. Ya caadi u noqonaysaa marka dambe. Ya alaabta soo geli, taariikhdeedu waa dhacday keen. Waxaa la yidhi tujaarta xataa qaar baa Dubay iyo China iyo waxay haystaan alaabta faasidkaayoo dhacday, waxay dhahaan xagga istoorada ii dhig, lama gubaaye, berrito Soomaali baa imanaya oo qaadanaya. Ya Soomaali baa imanaya oo qaadaya, Soomaali baan ka iibinayna, ya ganacsato Soomaaliya ka iibinayna bay odhanayaan, igu yidhaahdeen qolooyinka tujaarta meelaha qaarkood, ya Dubay kada meelaha wax laga soo iibsado. Maanaa waxa waye kasrat alwuquuc bilmacaasi, miisaanka, beega, waxaasoo dhan oo la dhimo waxay ka mid tahay waxyaalaha qalbiga baabiya. Dadka qalbigooda waa dhintay, marka qalfoof meesha taagan wey waxaad la hadlaysaa, dad nool maba ahaba dadkaad la hadlaysa.
Maaha dad nool maaha. Adiga waxbaad wacdinaysaa, waxaad leedahay war iska daaya xaaraanta, ha cunina, Ilaahay ka baqa. Ya alaabtii dhacday buu keenaya, daawadii dhacday, bariiskii dhacay, hilibkii dhacay, addoonkii dhacay, wixii dhacay ugo haye, kansar iyo cudur kullu ha ka wada qaadaan kulligood, carruurta shuban ha wada shubmaan kulli, ku qaad ku wada shuraya ku sii daa. Idan ayuha alikhwa, waxa weeye qalbiga waxyaalaha uu la dhimanayo, macaasida badan oo dembiyada la samaynayo, waxaasoo dhan idaa camila almacsiya, qofku markuu shayga macsidaa sameeyo, ama waxa xado ama miisaanka ha dhimo, oo miisaanka ma idin la fudud yahay iyo beegan iyo waxa la kala iibinaya ganacsiga. Aayadii u horreeyey nabiga alay slam Madiina markuu yimi, waylun lilmutafifiin, waylun lilmutafifiin. Yaa yihiin mutafifiintu? Waa ganacsatada wax miisaamaya, wax beegaya, wax iibinaya. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maxaa ka dambeeya? Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin wma adraaka ma sijiin kitaabu marquum waylu yowmaidin lilmukadibiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala kusoo wada muxuu yihi? Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Maxaa qalbigooda la madoobaaday? Macaasidan iyo beegan iyo miisaankan iyo tijaaradan qishiga ka buuxo waay, xaaraantan waay la cunayo, xaaraan badan, tirada ka badan oo qofka damiir ka celinaya iyo dawlad ka celinaysa midna aanay joogin. Marka maxaa celinaya? Marka dhurwaayada maxaa kaa celinaya? Bahalaa maxaa kaa celinaya? Waa inuu kaa celiya ama qaanuun lagu qabto, dawladii qabato, oo kii alaab faasida keena xabsiga la geeyo, alaabta laga gubo, cansho la saaro. Waa kane hadda bal caano faasida ha kusoo gadaan oo supermarketyada ha keenaan, Sweden ha keenaan. Waa kane dawlad baa daba joogta, soo maa? Quality control baa daba jooga, soo maa? Alaabta wax walba miisaana test baa la saaray, soo maa? Dadka wax la quudina waa la fiirina, soo maa? Daawada la siina waa la fiirina, soo maa? Dawladaa qabanaysa. Marka dawladana haddaanay joogin, damiir iyo alla kacabsi iyo qalbi noolna aanu jirin, maxaa aray marka? Soo sii daa maha saasuu ku waday. Marka qalbigay madoobeynaysaa, marka xaaraantaasaa qalbiga madoobeynaysa, eber ka dhigaysa. Alwuquuc fi lmacaasi qalbiga madoobeynaysaa. Marka kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Dadka qalbigoodii, walaalayaal, waa madoobaaday, ilaa man raxima Allah. Ma joogaan meesha dad quluub lihi, ma joogaan. Dembi baa madoobayey, xaaraan baa madoobaysay, been baa madoobaysay, laaluush baa madoobayey. Finish waay, qalbi ma jiro, qalfoof, qalfoof way. Waxaad la hadlaysaa maaha bani aadam nool. See Ilahay ugu naxariisanaa marka? See dhibaatada Ilahay dadka uga qaadaa? See Ilaahay nabadgelyo iyo ammaan iyo nolol iyo dowladnimo iyo kala dambayn iyo horumar iyo Ilaahay u siiya? Ii sheeg wuxuu ku siiya. Muxuu ku siiyaa? Qalbigaagu fiirna Ilahay, quluubtiinu fiirnaya. Quluubti haddaanay nasex ahayn oy dhacayso waxay arkaysaba, bal iyagaa kow ka ah. Horena waanu sheegay, meelo kalena waan ka sheegay, meelo kalena waan ka sheegay. Xataa Soomaali inaanay degin oo sal ka dhigan dad maalqabeen ah baa ka mid ah oo aan rabin waxaasu inay ka go'aan iyo xaaraanta ay cunayaan inay ka go'do ma rabaan. Ma rabaan dawlad, ma rabaan nidaam, ma rabaan kala dambayn. Intaasoo sano cunugii dhashay baa maanta 30 jir ah oo Sweden jooga. Intaasoo sano, 30 sano, 26 sano, 27 sano ayay waxaa kan dowlad ahaanta nidaamku ay samaystay oo ay socdaan oo waxay doonaan samaynayaan. Ma raba inay ka go'do. Marka waxaasaa ka mid ah caqabadahayna hortaagan oo xaaraanta ah oo qalbigu madoobaaday oo qalbigu xumaaday. Marka macaasida iyo xaaraanta waxay ka mid tahay waxyaalaha qalbiga madoobeynaya. Geeridii iyo aakhiro la hilmaamo sida ay u tahay nolol Ayay waxay u tahay marka aad ilowdana waxay u tahay qalbi madoobaad. Maa la ilaaway adduunye jacayl, adduunye jacayl, adduunye aan lahayn xataa. War haddii la hayo adduunyada waxbayba ahaan lahayd. Adduunyada kuwa haysta haddayba adduunye jeclaadaan waxbayba ahaan lahayd. Adduunyadee haysanaa oo naseejinaysa aakhira, naseejinaysa oo sharaf xumana dhigaysa. Adduunyadeen haysanaa, adduunyadeen haysanaa. Xubu dunyaa, dhul baa laysku haystaa, halkaa ha noo soo dhaafi, ha noo soo iman, intaa reer hebel baa leh, inta reer qansax baa leh, reer qurac baa leh, qurac halkaa ma imaan karo, halka ma soo dhaafi karo. War maxaa qurac iyo qansaxba u haystaa? Muxuu haystaa? Waxba ma haystaan. Meel cidlaa taagan tahay, dadkaaga qaxayaan, baday ku dhammaadeen, gaajay u joogaan, kuwa hoostaada jooga gaajaysan yihiin, carruurta iskool ma haystaan, daawo ma haystaan. Adigala hadlaayo oo reer qansax iyo reer qurac leh, markaa xanuunsato xoogaa aad tiraahdo Nairobi lagula carari mise Dubay lagula carari, meel aad aadda ma haysatid. Maxaad sheeganaysaa marka? Maxay tahay adduunyada ilaalinaysaa? Maxay tahay? War ha qaatee dhaaf. Hadduu wax ka wanaagsan samaynaayo let him. Soo Soomaali kula mid ah, walaalkaa maaha, muslim maaha, muslim kale xataa hadduu wax qabanaya ha. Meesha waxaa muhima camal, camal baa muhima. Aw qulubta aawey waxay u fikiraysa, caqliga aawey, een caqli saliim. Ummaduhu adduunka caqli saliimay ku fikiraan, waa fikiraan, caqli fiyow baa lagu fikiraa, maslaxad baa lagu fikiraa. Waxaasoo dhan waa la hilmaansiinaya qofka qalbiga markuu daboolmo oo macsida iyo aakhir hilmaanka iyo adduunye jacaylku ay qalbiga buuxiso. Gaflad ayaa la gelayaa markaa, gaflad, algafla. Laqad kunta fii gaflatin min hada. Goormuu baraarugaya? Markuu dhinto. Laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafna canka ghiطaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Yowma alqiyaama markuu dhinto unbuu runta arkaya. Marka walaalayaal, qalbigaa saliimka ahi wuxuu ku noolaadaa, ku caafimaadaa arrimahaan sheegnay. Waa waxyiga Ilaahay, waa aakhira jacaylka, waa xusuusashada aakhiro, waa geerida xusuusashadeeda, Ilaahay hor istaagiis. Alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Nimankan baagga iyo miisaanka maxay la dhimayaan? Ma waanay ogeyn inay Ilaahay hor istaagayaan qiyaamaha? Ma waanay ogeyn? Waay qiyaamada haddii la hilmaamo waa imanaysaa marka in qishi iyo xumaan iyo khiyaano la sameeyo way imaanaysaa. Aakhira la xusuusto, dikriga Ilaahay la badiyo, culimada iyo dadka laga horto, macruufka laysfaro walaalayaal, oo munkarka layska reebo, oo aamuskan layska daayo. Qofka dadka xumaanta bay arkayaan oo waxaa samaynaya walaalahood, waxaa samaynaya ilma adeertood, waxaa samaynaya qabiilkoodii, waxaa samaynaya jilibkoodii, waa aamusan yihiin. Culimo, odayaal, dhammaan waxgarad, mutacalim, kullu waa aamusan yihiin. Meel hoos ku sheeg sheega saas waxay samey sheekada. Maxaa u hoosaysiinaysaa? Maa banaan keentid? Maa tiraahid reerkiina ka dahay waxaas? Maa tiraahid waxaasoo kale waa dembi? Maa tiraahid waxaasoo kale reer Qansaxo waa ku qaldan tihiin? Maxaa ugu sheegi weyda qabiilkaaga, reerkaaga? Maa u sheegtay? Sheeg. Waandir cashiirataka alaqrabiin ya akhi. Hadda waa la isfahmayaa. Hadda haddii mid kale uu yidhaahdo, meel kale ka soo dhawaaqo oo reer Qansax uu yidhaahdo, reer Qansax isagoo reer Quraca, reer Qansax waxay samaynayaan, ha isaga wuxuu ula jeedaa baa leeyahy oo reer Qurac moogta, reer Qansax waa haystaa, laakiin reer Qansax dadkoodaa la rabaa, iyagaa la rabaa qabaa'ilkooda, iyagaa la rabaa culimadooda, iyagaa la rabaa waxgaradkooda, iyagaa la rabaa aqoontooda, dadka aqoonta leh, caqliga leh, adduunku suu u noolyahay arkaya, suu noqonaya. Amr bilmacruuf wa nahy can lmunkar ummadahan maxaa u bedelay? Ummadahan maxaa u bedelay mataqaanaa? Waxay samaysteen saxaafad xor ah, waxay samaysteen barlamaano, waxay samaysteen dad waxgarad ah. Hadduu qofka fartaa lagu fiiqaa markiiba, ha wasiirkaas waxaasuu xaday, waxaasuu lunsaday, alaabtaasuu dhacay, joornaalka waa lagu soo qoray, TV waa laga soo daayey, xagga waa la dabagalay, investigation baa lagu sameeyey, ninkii banaankuba taagan yahay. Maalin dambe waa kana wixii o dhan waa laga xayuubiyey. Meel ku qarsoomo ma laha, meelna kuma qarsoomi karo, waa baqaya. Marka qof walba waa cabsanaya. Shacab soo jeedo, indhihiisii saasay usoo jeedaan oo wixiisa ilaashanaya. Aaway dadka wax ilaashanaya? Idinka maxaa ilaashanaysaan? Aaway idinka maxaa ilaashataan? Maxaa ilaashataan? Xaqiina ma ilaashataan? Xuquuqdiina ma ilaashataan? Dalka soo idinkuma lihidin? Hantidiisa soo idinkuma lihidin? Ma afarta qof iska soo saarteen oo reer Qansax iyo reer idinku abtirsada baa iskale dalka?
Oo iibsanaya oo idinka idin iibsanaya oo inagoo dhan ina iibsanaya ma laha. Idinkaale dalka, idinkaale noloshiisa, idinkaale hantidiisa, idinkaale carruurtiina inay ku noolaadaan oo diintoodii iyo dalkoodii ku noolaadaan. Inay naga soo maaha inaan ku daawanno inay afar afar jeeblayaal naga soo cayriyaan dalkayaga annaga, oo qaxooti naga wada dhigaan, oo bannaanka noo soo wada tuuraan, oo carruurteennii baylihiyaan oo diin la'aan ka dhigaan oo gaalada gurato. Maaha gar maaha. Waa inaan difaacannaa, waa in xuquuqdeenna difaacannaa. Maaha inaan reer hebel difaacano keliya. Reer hebel aniga haddaan waxay tarihayn waxba imaaha, waxba imaaha. Muxuu ka shaqeeyey ninka wasiirka aniga meesha aan geystay? Haddaad waxaad ku dagaalamaysaan reer hebel imisay qaateen, guriga imisay ka qaateen, baarlamaanka soo socda meeqay ka qaadanayaan. Muxuu ku taray kii hore? Kii hore muxuu ku taray? Ma sheegi kartaa intuu ku taray? Imise iskuul ku dhis? 20 wasiir baa lahaydan ama 20 xildhibaan baa lahaydan, reer Qansaxaad baa lahaydan, maxay idin qabteen? Ma ii sheegi kartaa? Ma i tusi kartaa? Can you show me? Ma i tusi kartaa waxay sameeyeen? Jid imisay kuu fureen? Jaamacad imisay kuu dhiseen? Nothing. Hadduu shaqaystay isagaa shaqaystay, hadduu jeebku buuxsaday isagaa buuxsaday, hadduu wax samaystana isagaa samaystay, hadduu daara dhistana isagaa dhistay. Marka magacayga aniga lagu tijaaraysanayaa reer Qansax baanahay keliya, ma ilaashana aniga. Maxay tartay reer Qansax? Soo aniga qaxootiga ah, soo aniga badaha soo maray, meeqaa dhallinyaradan 20 jirada ah ee halkaa wada fadhiya inta misay dhul soo gooyeen, imisay bada soo mareen, imisay saxaaro soo jeexeen, maxaa ka soo kaxay dhulkoodii? Dhallinyaradu soo kuwan dhulalkoodii jooga ma waxbarashada ku haysta, shaqadana ku haysta, karaamadana ku haysta, noloshana ku haysta. Soo inaan nolol ilaashano maaha. Marka waayaan markaan fikirno hunaa alasl. Caawa markaad tagto qalbigaaga check up ku samay, suu u fekeraayo dib ugu noqo. Reer hebelka uu ku fekeraayo iyo waxa uu gashanayo upside down ka samay, kitaabka Ilaahay hordhig, qalbigaaga bannaanka soo dhig. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna markaa daacadnimo ka ogaado, oo quluubteenna Ilaahay saafinimo ka ogaado, oo quluubteenna Ilaahay ikhlaas ka ogaado, Ilaahay umuurta waa noo hagaajinaya, Ilaahay waa noo islaaxinaya. Yaa ayuha nabiyu qul liman fii aydiikum min alasraa in yaclam illaahu fii quluubikum khayra yu'tikum khayra mima ukhida minkum wayagfir lakum wallahu gafuuru raxiim. Wain yuriiduu khiyaanataka faqad khaanuu allaha min qablu faamkana minhum wallahu caliimun xakiim. Ilahay lama khiyaani karo. Marka Ilahay qalbigu fiirinaya. Marka quluubtiina wanaag ma ku jiraa? Waxaad haysateen wax ka khayr badan baan idin siin buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala. Daacadnimo Soomaaliyey ma la imaanaynaa? Qalbigeenna qabyaaladda qallashatay oo dishay oo xataa garashadii dhaandhaan bay ka dhigaysaa qofka. Qabyaaladdu dhaandhaan bay ka dhigtaa, dhaandhaan oo waxba fahmayn oo maslaxada fahmayn. PhD hadduu haysto xataa oo qabyaalad haysto, wax dhaandhaan way, waxba ma fikeri karo, wuxuu ku fekeraya mala. Cilmiga way baabi'isaa, garashada, raganimada, dadnimada way baabi'isaa. Maxaa dhacay? Sanduuq yar buu ku quflan yaho reer hebel la yidhaaho. Maslaxad ma eegayo, cadaalad ma eegayo, waxaa la qaybsa ma eegayo, adduunku see u noolyahay ma eegayo, xaggee baa taagan tahay ma eegayo. Reer hebel buu ka fiiraa ish bes. Reer hebel ma ku jiraa? Maya, wax kale ma arko. Marka aniga oo wanaaga sax maaha, taas laguma noqdo saas. Wax qalbigeena in yaclam illaahu fii quluubikum khayra yu'tikum khayra mima ukhida minkum, way noo taalla halkaasay aayaddu nagu sugaysa, halkaasay aayaddu nagu sugaysa. Qalbigiina hadduu Ilaahay ka ogaado wanaag, waxaad haysateen wax ka khayr badan baa Ilaahay idin siinayaa. Haddii aad se khiyaano iyo isdabamarintii aada wadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala horuu idiin karbaashay, waxna ma awoodi karaysaan. Saasay aayaddu noo sugaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna ha nooleeyo, ummaddana Ilaahay quluubteeda ha nooleeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna caafimaad ha geliyo, ummaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkeeda iyo umuurteeda Allah u islaaxiyo, quluubtoodana Allah islaaxiyo. Ilaahay quluubtooda ha isu keeno. Ilaahay quluubtooda iimaan iyo islaam iyo iimaan iyo naxariis Allah geliyo. Allana subxana wa tacala toobadiisa Allahna waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addunya aakhiraba umuurteena Allah islaaxiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi.